Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dahfuray carwo bandhigeedka ganacsiga Jubbaland, taas oo ay soo abaabushay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Jubbaland. Carwadan laga daahfuray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay inay farxad u tahay qabsoomidda maanta carwo bandhigeedkan Jubbaland, wuxuuna sheegay in lasii wadi doono horumarinta barnaamijyada lagu kobcinayo ganacsiga.
Waxaa farxad noo ah inay noo qabsoonto maantu ay tahay bisha 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayay. Aad iyo aad, madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha, kalkaalaha, iskudubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeerna jecel hay-adaha ganacsiga, amniga iyo waxbarashadii caafimaadka inaad horumarayso. Aad iyo aadaana kugu mahadinaynaa, madaxweyne, kasoo qaybka aad nagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagana waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, annagoo kaashanayna, waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo carwadan bandhiga dahfuray ayaa dhankiisa sheegay inay tahay carwo muhiima, islamarkaana ganacsatadu ay soo bandhigi doonaan wax kasta oo ay ka ganacsadaan, wuxuuna sheegay in aaday u wanaagsan tahay hal abuurka iyo sidoo kale kobcinta ganacsiga.
Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxdaa ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way khasaaraan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga, si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta ah, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxaa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul aad u badan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dowladdu lahayd oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal. Horeyba waxaan u sheegnay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo in laga dhigta, laakiin shardigu muxuu yahay? Ganacsato isu timid private sectorka, dowladdu hadday rabto share ku leedahay ama yayna ku lahaan, intay isu tagaan inay ganacsi midho dhal ah oo muuqanaya ay samaystaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiinna kulli meel yaroo hoosuu ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinlaah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnaa. Iyo inaan iska daba warwareegi bahasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo. Laba horaan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.